Yeloy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci waa kaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على علمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan kasii ambaqaadaynaa taariikhihii asalnimadeenna maaragtay ka sheekeynayay. Waxaan hore u sheegnay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam in galab jimco ah oo casr, salaada casr xilligeeda, sida a'imada tafsiirka ay isku raacsan yihiin, ama waqtiga casrka salaada xilligaasi in Ilaahay uu abuuray oo Ilaahay uumay oo nafta geliyey. Kelmaddii afkiisa ugu horreysay, dhawaaqii horta afkiisa ugu horreeyey wuxuu ahaa hindhisada. Wuu hindhisay, kolkaabuu kelmaddii ama ereygii ugu horreeyey afkiisa ka soo baxan wuxuu ahaa "Alxamdu lilah" ayuu ahaa. Waa kasoo sheekeynay Iqliim iyo Layuus kolkay isku dagaaleen, Habiil iyo Qaabiil. Iqliim waa gabdhihii la dhashay, Iqliim iyo Layuus gabdhihii la dhashay baa la kala oran jiray, Habiil iyo Qaabiil. Maaragtay mataan mataan inay u dhali jirtay Xaawa radiallahu canha, inay u dhali jirtay ayaa maaragtay soo sheegnay, ilaa ma 41aad mooye oo ahaa Nabiyullaahi Shiith calayhi salaam. Haddaba misna haddana duufaantii weyneed, roobabkii weynaa markii la gaaray iyo maxaa la yidhaahdaa oo hafashadii la hafinayay kuwii caasiyiinta ahaa ee caasiyey ee biyaha lagu hafinayay xilligii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Haddaba hafashadii kadib, biyihii kadib, daadadkii iyo roobabkii lixaadka lahaa meel walba ka soo baxaya, dhulka ka soo baxaya, meel walba ka soo baxaya, cirka ka socday, ayagoo daadad ah socday oo alxamdulilaah markaa dee oo lagu ekeysiinayo, lagu li'inayo, lagu marinayo nimankii maaragtay kasoo horjeeday waxdaaniyada Rabbigay, in Ilaahay keliya la caabudo oo kasoo horjeeday lagu hafinayo. Kolkaa kadib doontii weyneed, Ilaah baa weyn, ee weyneed ee intii maaragtay raacday Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam la badbaadiyey oo Ilaahay badbaadiyey ee la geeyey meel ay ku badbaadaan oo dhul ah la geeyey. Haddaba magaalooyinka dadka weli waxbaa jira, waa iskhilaafsay, magaalo hebel weeye iyo buur hebel weeye. Buur inay tahay Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay, laakiin buurtaa dusheeda kadib dhul ballaaran biyihii way gureen oo way gureen oo maaragtay daadadkii way dhammaadeen, roobabkii Ilaahay maaragtay way joogteen, roobabkii waaweynaa way istaageen oo dadkii markaa waxay bilaabeen inay degaan samaystaan oo ay degaan. Sheekada macnaha taariikhdan ma ahan sida ay u qoran tahay idinkuma wado. Waxaan ku wadaa inaan ku imaado gunta oo aan usoo socdo dalka la yidhaahdo Soomaaliya ee dalkeenna ah. Soomaaliya kolka aan leenahayna waa min Garbaciise ilaa Raas Jumbo ilaa NFD, waa inta u dhexaysa waxaa la yidhahdaa Soomaaliya baa la yidhahdaa oo Soomaalida leedahay. Raas Jumbo hadda ka horan inaan sheegay oo cashirada kale ay ku jirta ayaan rajeynaya. Raas Jumbo Raas Kamboni bay waxay u jirtaa 111 kilomitr u jirtaa, ee kasii shishaysaa, ama 1 digrii oo jugraafi ahaan loo soconayo ayay u jirtaa, ama 111 kilomitr ayay u jirtaa. Marka 111 kilomitr adiga xuduudaada soo maaha, soo dalkaaga maaha. Hadda firin sheegitaankiisa waa ladinku yareeyaa oo waa horaan u sheegay, waa gumaysigii maskaxda. Birtoola haddii lagu yidhahdo Raas Jumbo, yaryarkan sheegaya, yaryarka jiilasha yaryarka ee soo koraya, kolkay soo koraan haddii la yidhahdo Raas Jumbo idinka ma liidin, idinka Raas Kamboni aad ku egtihiin. Haa, waa run, Raas Kambonia maqli jirin. Qaar baaba haysta min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Raas Caseer ilaa Raas Kambonina ma aha, oo wuxuu ahaa gabay baa dilqaafka looga ilaalinayo oo maaragtay lagu hagaajinayo bay ahayd. Haddaba cashirka aan u noqono marka magaalooyinkii ugu horreeyey ee ugu waaweynaa ee la sameeyey ee farsamada lagu sameeyey.
Magaalooyinka waxaa ka mid ahaa Sanca ayaa ka mid ahaydoo, oo Sanca waaba farsamadii, magaalooyin casri ah oo soo baxay. Waxaa ka mid ahayd dhulkii udgoonka ayaa ka mid ahaa, oo dhulkii udgoonka ama dhulkii ilaahyada ama markaa kadib haddana taariikhdan cusub haddana biloobatay. Faraacinadii oo ka tegi jireen halkan Buunt ka tageen ilaa iyo dhulkaas maaragtay Masar ay maamuli jireen oo ka talin jireen ilaa iyo Soomaali, maxaa la yidhahdaa, magac Soomaaliyeed nooc walba ha ahaado ama nooc walba ha ahaado. Kolkaan leeya waxaan ka wadaa ama Buunta ha ka tago ama ha ka tago faraacinadii ha ka tago, ilaa Afrikada geeskeeda kale ee galbeed magacaa wuu jiray oo boqortooyo ballaaran baa jirto dhulkaa haysatay. Dhankaa kalena boqortooyooyin kala abuurmay oo halkan Buunt waxaa markaa boqor ka noqday ninkii la oran jiray Baraxow Raage. Baraxow Raage xilligiisi waa tii aan ka soo sheekaynay taariikha casare hore aan uga soo sheekaynay. Waxay isku beegnahay xilligii boqoradii Balqisa oo ahayd boqoradii shanaad ee maaragtay nimankii faraacinada ahaa ahayd, oo kolkay timidna ay tidhi dhulkan waa dhulkii awowayaashii, bimacnaa awowayaasheeda waa halkii ay kasoo askumantay, kasoo faracantay oo faraceedii jooga ayay maaragtay ku caddaynaysay. Haddaba taariikhdan ballaaran, taariikhyahan badan, taariikhyahano badan ayaa wax ka qorqoray oo wax sameeyey. Waa run, way dadaaleen, dadaal wanaagsan bay sameeyeen, laakiin taariikhdii way bedelantay. Waxaa bedelay kolkii lasoo ogaaday DNA-yada dunida oo idil. Kolkii lasoo ogaaday ayaa bedeshay taariikhdii laga qori jiray, la odhan jiray Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waxay ka yimaadeen Mesopotamia, maxay qaar baa odhan jiray Etoobiya ka yimaadeen, qaar baa odhan jiray maxay halkaasay ka yimaadeen. Marka tii waxaa beenisay DNA-ga dhiigga ayaa beenisay, oo maaragtay DNA-yada dunida kolkii la ururiyey oo waxay isku yeesheen laba laba ayay isku yeesheen, ay isku match gareeyeen laba labadii. Kolkay is match gareeyeen, sida matalan mid South African ah, Koonfurta Africa ka socda, iyo mid ka socda Russia ka socda ayaa is yeeshay, mid maxay China ka socda iyo mid Yurubka oo ka socda u dhashay ayaa is yeeshay. Sidaa bay laba laba isku lahaadeen dunidii. Haddaba markaa kadib labalabadii ayaa waxay kusoo wada biyo shubteen Soomaaliya. Waa anagii hore usii sheegnay lafihii bini aadanka ama qalfooftii bini aadanka ee ugu qadiimsaneedna halkii laga helo waa halkan. Tan kale waxaa kaloo jirta qubuuraha oo bini aadan ku aasan oo dhaadheer, waxay yaalaan halkan unbay yaalaan, Soomaaliya aad ugu imaanaysaa. Weliba waxaa meelaha markaad tagtid Awbarqadle areada markaad tagtid, Laasgeel dhulkaa markaad tagtid, halkii la odhan jiray Dhagax Kure iyo Dhagax Nebi Gelay haddaad tagtid, dhulkaas Saaxil haddaad tagtid, qubuuro waxaad arkaysaa aad u dhaadheer, khayr caadi ah ayaad arkaysaa. Nabiyullaahi Aadanna waa anagii soo sheegnay calayhi salaam inuu dhirirkiisa la ekaa 30 mitir la ekaa dhirirkiisa. Marka waxa weeyaan weli macnaha wuxuu ku aasan yahay qabrigiisa. Ciddii doonaysa ee fursad u hesha Sri Lanka magaalo meel yar buur ku taala dusheeda ayuu ku aasan yahay, oo dadyooga dunida kala duwan ay ugu tagaan halkaas ay ku booqdaan. Waa booqashada waa la ogolyahay inaad tagtid, cid walba waa habboonaan lahayd inay ciddii fursad ama kansho u heli karta inay tagto ay soo booqato. Aad bay u fiicnaan lahayd, waayo waxbay ku quus qaadan lahayd. Waxay ogaan lahayd dadkii hore inay aada inooga dhaadheeraayeen, ee inoona maaragtay inoogana maaragtay itaal weynaayeen oo maaragtay naga xoog weynaayeen ayaad soo ogaanaysaa. Iminka waxa la akhrinayo ama waxa qoran aad meelaha ku aragtid waxay ku leeyihiin riyo ama wax layska malaawaalay oo layska sameeyey. Lama sameynin. Magaalooyinkii baa samaysmay, boqortooyooyinkii baa samaysmay. Dhankaa kalena waxaa samaysmay boqoradii Balqisa ayaa samaysantay. Balqisa haddaba dhulka wuu isku dheganaa baddan maaragtay badda cas loo yaqaano Red Seaga, waa halka iminka maaragtay halka yare maaragtay Qubatulqaraaf ama Gulf oo Cadan Gulf la yiraahdo, oo maaragtay dhulka Yemen iyo dhulkan Bunt wuxuu ahaa dhul isku dhegan oo mid qura lugta loo iskugu kala gooshi jiray. Boqortooyadii Saba Balqiisa way soo gaari jirtay halkan, way joogtay, saldhigyii ku lahayd oo anagii soo sheegnay.
Ilaa buurtii Ceerigaabo oo ku tiilay Daalo ama Surcad oo raadadkoodii laga helayo iyada iyo Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam raadadkoodii oo halkaas laga heli karo. Waxaa kaloo kusoo sheegnay, aan kusoo caddaynay casharo hore, shimbiraha dunida oo idil inay halkaa iskugu yimaadaan sanadkiiba hal mar ay iskugu yimaadaan. Maxay mar walba u imaan waynaa? Kol walba maxay u imaan waayeen? Hal kol unbay iskugu yimaadaan sanadkii. Kolkaa kadib ma yimaadaan, way ka tagaan, way cidleeyaan meesha. Haddana in yar way jirtaa ku harta meesha joogjoogta way jirtaa, laakiin shimbirihii oo dunida oo idil noocyo nooc kasta, kii Latin America ku noolaa, kuwii maxay la yidhahdaa Ruushka ku noolaa, nooc weliba ayaa yimaado. Bariga fog Shiinaha kuwii ku noolaa, nooc weliba ayaa iskugu yimaada sanadkiiba mar iskugu yimaada. Deedna haddana way ka kala tagaan. Maxaa keenay? Waa anagii soo sheegnay hudhudkii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam inuu halkaa ku aasan yahay. Waayo horta mid kalena aan idinku biiriyo: wax waliba ee lagu sheego dhulkan Bunt ama Soomaalida lagu sheego, NFD kasoo bilow, Raas Jumbo ku geeye, dhankaa u bax Soomaaliya, koonfur, waqooyi, Jabuuti, Soomaali, ilaa adigu garbaciisa soco, waxa weeyaan Soomaali weeyaan. Wixii lagu sheego oo wanaaga, dhalinyarada intooda badan way ku adag tahay inay qaataan, ay liqaan, way ku adag tahay. Laakiin markii lagu sheego wax kasta oo wanaaga dalkan yaala ee lagu sheego Sir hebel ama Monsieur hebel la yidhaahdo, hore ka ogolaan, ha waa saxde, waa hebel buu ahaa. Taariikhdan dhalinrog baa kugu socda, dhalinyaro, baraarugu toosoo aqoontii u toos oo dhulyowga aan kuu tilmaamay, adigoo anthropologist ah, adigoo ethnologist ah, adigoo philologist ah, adigoo archaeologist ah, kaalayo dalkii bal baaritaankaa gal. Tan kale, geologistiyaal wanaagsan oo fara badanna waa loo baahan yahay, oo laakiin qorshe ku socda. Ma aha nin walba halkuu doono inuu ka galo sida magaciisigii. Ma ahan keeg meel looga tegay oo quraanjada meel walba ka gelaysa maaha. Waa inay qorshaysnaadaan, ay samaysnaadaan, waxaana ay hagaagsanaadaan. Dhulkeennu waa barwaaqo. Mid kale aan ku biiriyo oo dheeri ah oo ka baxsan cashirka, balse muhiim ah inaynu isku sheegno kol walba. Waxaan isku sheegaynaa dalkeenna. Dalkeenna kolkaa leena dhowr goor waa sheegay, dalkan abaar xun baa ka jirta, gaajaa loo li'anayaa, haraad baa loo baaba'ayaa, caruur yar yar baa baaba'aysa, waxaa baaba'aya dad waaweyn oo itaaldare haysaa baaba'aya oo aan haraadka ilaa xad aan celin karin. Waxa weeyaan hurdadan ha laga tooso. Nimankan doorashooyinka iyo waxaas ku mashquulsanow, doorashadaadana ku mashquulsanow haddaad doontid, laakiin dadkan abaaraha haysa wax u qabo. Lacag yara la ururiyey, raashin yar loogu iibiyey, waxba uma taro. Ceel u samee, cusbitaal u samee, u samee dugsi ay wax ku bartaan u samee. Intaa baan kusoo koobayaa. Waa muhiim waanadan qaado haddaad damiir muslimnimo leedahay iyo damiir soomaalinimo aada leedahay oo aada damqanaysid, soomaalinimo damqashadeeda kugu jirta, waa inaad samaysaa intaa. Lacag yaroo laysku biiriyey, raashin yaroo lasoo gaday, waa wuu dhammaanayaa toddobaad, 2 toddobaad maximum markuu ugu farabadato ayaa la cunayaa, wuu dhammaaday. Ceelal samee, ceelashaas beere ka samaysan karaan, waxbay ka tacban karaan, ayaga laftoodii naftoodii u cabayaan. Maxaa dhacay? Xoolihii aa cabaya. Xoolo horta ma jiro, xoolo warkiisa ma jiro, baaba'ay xoola, wuu dhammaaday xoolihii. Soomaaliya, hurdada ka toosa. Doorashadan aada isku focus garaysay, ha ku focus garayn ku odhan maayo anigu, laakiinse dadka aad doorashada u geli rabtid wax miyaad u qabatay mise dan kama lihidoo doorashada unbaa ku cadiy kursiga? War baraaruga, war soomaalinimaa la iska doonayaa. Soomaaliya toos, toos oo baraarug, hurdow toos, hurdow toos, Soomaaliya toos. Kolkaan ku leeyahay waa meel walba abaartu way baahsan tahay, abaartan abaar baahsan weeyaan. Haa la dadaalo, war waxaa loo qabto ummaddii. Xoolahan Ilaahay ku soo geliyey malaayaan ha ku dhammaynin. Cashirkeenna wuu socdaa, keenii horena wuu socdaa, ogow insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.